Magacayga horta Faa'iso Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir, oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo waddanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Aabbahay waddanka u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoon qora qaadanin. Ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi, maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggee aadnaa? Waa idin salaama dhammaantiin, magaca iyo masabka iyo maqaamka meeshaan ku fadhidiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweyne maaragta aada waqtigan loo baahan yahay in dumarka oo hogaamiyo nabadda. Aniga waxay soo celiyey horta magacayga horta Faa'iso Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir, oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo waddanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Anigana waxaan usoo laabtay inaan jiilka iga dambeeya waddanka kusoo celiyo, maadaama ay nabad dhalatay, inaan soo laabano. 35 sanaan ka maqnaay. Intaana ka bixin waxaan ahay ardaydii Yuusuf Alkowneyn. Xisaabaadka dharcad dharcadaa lagu faani jiray, dhar jaalaan ka baasay, dharcad anoo qaatay dagaalkii dhacay. Waxaan ka qayb galay mirnaayada hadda la isku diriraayo. Anoo yar volunteer waxaan ka noqday Bisha Cas. Shahaadaan ka qaatay, waana la wacay. Dagaalkii markuu dhacay waxaa la yidhi, "Ardayda Bisha Cas ha yimaadiino, dadkan dhaawaca caawina." Dadki waxaan ahay mirnaayada teendhadii joogay oo dadka caawinayay oo soo arkay inta dhimatay, inta dhaawacantay. Isbitaalkaysanay ardaydii lagu furaana, annagoo joognaa nalagu dhex qabsada, ana lagu qarxi rabay annagoo dhaawac. Dhakhaatiir ma ahayn, ardayaan ahayn. Dhiig joojin iyo durid iyo waxaan naqiina keliya in wax la dhayo. Saalada inta lee geeyey islaan oo Swedish ah, mase waxay ahayd Sweden, saalada waxay dhaqaysa biraha sterilizationka. Anaa lee geeyo book Africa inta English yar ka bartay, la yidhi, "Adaa ugu roon meeshe, islaantan ha ku barto sida biraha loo dhaqo." Birahan u dhaqi jiray iska isbitaalka haysanay oo dadka lagu qalaayo. Annagoo dhaqaynaa inta nala soo weeraraa, nala qabsada 4 beri. Dadkii joogaa xasuusto. Kadib waa cararnay. 35 sano kadib markaan baxnay, ilmo soo dhalnay, wax soo baranay, business yeelanay, nolol soo samaysanay, aabbahay lagu dilay, dad badan lagu dilay. Keligii aabbahay laguma dilin, ummad dhanaa la dilay. Markaan soo laabtay waxaan dareemay daraad 92-dii in mirnaayo inta la tago la dhaho waa la isku diriraa. Aadaan uga xumaaday anagoo dadkii raba inaan soo celiyo, xafiis uga furnay bulshada rayidka, rabna inaan isku xirno, rabna inaan ilmaheena qurbaha ku daadsan soo celino. Waa ogtihiin qurbaha Maraykanaan ka imid. Madaxweynaha waddankeyga wuxuu yidhi, "Qashanaatiin, baxa." Aniga sharcigaan haystaa, gurigaan haystaa, ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi, maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggeen aadnaa? Xaggeen aadaa? Waddankii aan anagu 35 sano joogno, nin cad inta la garab istaagnaa dhahna equal aanaa, baasboor la qaadano, sharci meesha yaalaan dhahna, ani adiga equal aanaa, waxba maiga bixi kartid. Annagii af Soomaaliyan waa isfahmi la'nahay. See ku dhacday? Reality in la isku sheego. Af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, walaalaa leeyahay, ha la heshiiyo. Haddaan la heshii karin, dumarka ha la iskaga dhiibo. Fiirihiisaan waddanka u dhaqno, waddanka noo dhiiba, madaxweyne iyo inta la tartamayso adduunka. Haddayna lahayn sharci iyo kala dambeyn, wax hagaagaya ma jiro.
Ha noo celinina 92-dii oo ani aa iga bursateen cunugeygii, ilmaha kale ha burinina. Waddan kalena, waddan kasta waa soo mara dhibaato, ogaada. Waddan maantay inta xukuumad istaago fiyooro usoo baxo iska faraxsan ma jiro, laakiin waa ka baxeen. See uga baxeen? In horta xabad layska dhigo, dadkana la cafiyo. Soo sheegaya adeer, gobol kasta nabadaa ka jirto, lagama qaxo, waa runtiisa. Muqdisho waa laga qaxaa. Muqdishoaan ku dhashay, waa ku barbaaray, elementaryaan ku bilaabay, ilaa high schoolaan ku gaaray. Xaggeen ka aadaa Muqdisho? Weligay kursi ma isku sharxin, because guri kama imaanin kursi qof isku sharaxdo. Aabbahay waddankoo u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoon qora qaadanin. Waa mahadsantihiin inta waddankaa u tartamayso, waa idin baryeynaa. Ummadaa ku baaba'san Soomaali meel walba aan laga soo nacay, waddankeeni aan ku noolaane nabad nooga dhaliya. Haddaan dhali karinna aan isku nimaadna, aan xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.